Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta kulan la yeeshay guddida golaha guurtida u xil saaran ka soo talinta muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankan oo saacado badan qaatay oo ka dhacay xarunta golaha guurtida ayaa waxaa ka hadlay markuu shirkaasi soo idlaaday guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in dowlad xilkeedii ka soo bixi kari weyday mar kasta loo kordhiyo muddaxiladay kursiga kusii fadhiyi doonto. Waxaana uu tilmaamay xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye markay mucaaradka ahaayeen inay caddeeyeen inaanay dhici doonin muddo kordhin, balse markii Kulmiye xilka qabsaday sameeyey. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa soo jeediyey inay doorashada ku dhacdo 15-ka Noofembar sannadka 2016-ka, oo ah in xukuumadda muddo kordhin loo sameeyey sannad iyo 5 bilood, balse aanay ku niyadsameen xisbiga UCID inay golaha guurtida ku salaynayaan wakhtigaasi ay soo jeediyeen.
Waxaan idiin sheegayaa hadda muddoba waxaan wadnay arrintan magaranaysa doorashada wakhtigii la qaban lahaa. Waxa anigu shakhsi ahaan waa marshanaadkan halkan guurta yimi ilaa 2002-dii. Mar kastana waxaan ka ahaa shantaa jeer ergan ka ahaa inaan doorashada dib loo dhigin. Lan wax caada inoo noqotay dawlad xilkeedii ka soo bixi weyday inuu haddana sanadkas mar kastaba aynu u siino magaranaysaa jaa'isad u siino muddo kordhis. Ismanaan lahayn xusbi u cudiyo Kulmiya oo kursiga fadhiista ayay arrintaasi dib u soo noqon doontaa, leanna waxaan ahayn labada xusbiye ka dagaalamayay. Laakiin waxaa nasiib darro ah Kulmiyo maanta aan ogahay 2009-kii dagaalkan ka wada gallay in loo kordhiyo dawladdii hore, maanta inuu isaguna markuu kursigii fadhiistay aanu ka shaqaynin si ay u dhacday doorashadu yahay intay iska seexdeen markuu dambaysan yidhaaheen guurtii ka soo tali. Waa nasiib darro iyo waxaynu tusaa daciifnimadeenna iyo tamar la'aanta ummaddeena. Waxa weeye annagoo eegina mar kastaba waxa weeye qofka dadka mucaaridka ah ayaa uga dhex jecla badan qof kuwa ku jira dawladda marka gacanta ku haya. Ayaa anaga xusbi kale mucaaridku la fadhiisnay xukum xaakimka dawladda imanka aan la fadhiisnay ilaa saddex jeer, laba jeer la fadhiisan, laba jeer la saddex jeer. Go'aan baanu gaadhnay inaan consension samayno, daruufaha eegno, waxyaalahayna hor yaala oon ahayn tigna kale ee magaranaysaa sida shuruucda, sida magaranaysaa saami qaybsigii, hawlo badan oo aan kumishka u muuqan markaanu aragnay waxaanu damacnay inaanu waxoogaa ku durkino. Waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxaanu idhi ha dhacda doorashadu Noofembar 15-keeda insha Allahu tacala baa doorashada soo saaray 2016-ka.
Sanadkee?
Waxaan markaa shalaytaan u tagnay markaan intaa isla qaadan saddexda xusbi aan dowlad qolada Kulmiye waxaan u dirnay dowladdiina ka soo raarida arrintaa ma nagu raacsan tahay. Habeen hore way u tageen, shalay baan ula kulanay magaranaysaay guddoomiyaha guurtida. Waxaan doonaynaa warqadda ku seexno isaga u dhiibno. Haddana waxaan goosannay oo Cabdiraxmaan weliba soo jeediyey aynu una tagno, una khudbadayno, warqaddana u dhiibno markaan seexno. Saakaanu ballannay. Cabdiraxmaan saaka markuu noo yimi wuxuu yidhi wararbaa soo baxaya odhanaya ee guurtidu inteena ku joogi mayso. Marka haddaan inteena ku joogi maxaa ka micnoo ka seexina? Wariyaan waxaan walaynu xujayno oo shacbiga aan tusno inaan inagu compromise keennay guurtida. Saasuu Cabdiraxmaan u maqnaaday.
Gudoomiyaha Waddani miya?
Haa, Waddani waanu xaqna uu leeyahay mar hadduu ogaaday wixii aanu ku heshiinay inaanay guurtu ixtiraameen. Marka dhinaca kale loo eegada waa runtiisa, wax looga tagaana maaha, wax loo seexana maaha. Laakiin annagu waxaan doonayna xujayno, shacabkuna nala arko, iyagana kala caddaato inay dantooda ka talinayaan, inay danta doorashada ka talinayaan. Leanno saddexda xusbi ee arrintu saamayso hadday ku heshiiyaan iyo dawladdii, dee guurtii markaa waxay u jecetahay markaa inay danteeda ka talinayso.
Hadda guurtida ma kulanteen gudoomiye?
Hadda guurtii waanu kulannay. Waxaanu nidhi anigu Faysal ahaan horta waxaan ku yidhi maanta haddaa intaa aan kusoo raaca dhaaftaan waxaan ka tashanaya inaan dalka sii joogi karo, leanno dal aan laga naxin oon laga naxayn oo ummad aan laga naxayn oo mid macaalin mid aan ka naxayn aan ummad doonayn taariikh xun aan ka qayb galo. Waan u sheegay, waxaan idhi haddaan maanta taa dhaaftaan aanu annagu consensus samaynay eenu ku kala baxnay Cabdiraxmaan xusbi mucaaradka saxiixi meeyaan saxiixno, haddaad taa ka tagtaan waxaa u hiilinaysaan qaranka xumaantiisa ayaa ka talinaysaane, aniga ha igu tashanee baan ku yidhi.
Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, Ilaahay baa talada hayee, inuu Ilaahay odayaasheenna uu waafajiyo talada wanaagsan. Waatanu ka sugina taasi, annagu waanu soo bandhignay, laakiin waxaan ka baranaynaa inuu Ilaahay waafajiyo.
Xaakimku mid la raacsan yahay.
Wuu nala saxeexay, xaakimku uu saxeexay, saddex inuu saxeexnay ahayd. Cabdiraxmaan baa markuu maqlay 2 bilood waxay ka dhigayaan sanad iyo 10 bilood ayuu hadda waxba shay ilmaadariya soo guurta kuma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.